Maxamed Cadow, su-aasha ku xigto aan ku weydiin rabo waxaa weeyaan, shaqo aada u fiican ayaad haysataa oo maaragtay caalamka idil ayaad maaragtay war usoo tabisaa, Qatar ayaad degan tahay. Qofka hadduu ku joojiyo uu ku weydiiyo, "Maxamed Cadow, adduunkaas oo idil maxaad uga soo tagtay? Maxaa ku keenay koonfurta Wajeer? Maxaad u rabtaa xildhibaannimada?" Jawaabtaada maxay noqon kartaa?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaan ka soo tegay mihnad magacna aan ku haysto, manfacana ku haysto.
Si fiican.
Waxaa weeyaan qofku wuu isweydiin karaya su-aashaas, iyada waana su-aal aad iyo aad la ii weydiiyey in badan, laakiin taas waa aniga i kaafisay.
Si fiican.
Intay ila dhalatay iyo ehelkayga iyo intii aan dhalay bay kaafisay. Marka su-aal kalaa imanayso oo ma intaas unbaa la iigu talagalay? Markii caabudka Ilaahay laga soo tago, ma inaan aniga iskaafiyo keliya la iigu talagalay oo aan u joogaa adduunka, mase in aan ummadaydana talada ku daro? Haddii ay tahay ummadayda inaan talada ku daro, waxaa ii muuqdo meel aan wax badan ka qaban karo, wax badan ka tari karo, oo aniga hadda ima taagne, ummaddii bay taagan tahay. Aan insha Allahu tacaala khibradayda iyo xog ogaalnimadayda iyo mataqaanaa waayo aragnimadayda aan ummaddii uga faa'iideyn karo. Haddaan la jeesto, xasidnimo igu noqonay, anoo og in aan wax ka qaban karo dhibaatooyinka jiro. Dhibaatooyinka jirana de waa taqaanaa. 1963-kii buu waddankan xorriyad qaatay. Dowladihii hore ee waddanka soo maray wax mudnaan ah oo ay u arkayeen ummadda Soomaaliyeed iyo gobolkooda ma jirin, waad ogtahay. Hadda dhow markii Kibaki madaxweynaha ka noqonaya waddanka 2002, 25 kilomitr oo isku wareega, 25 kilomitr oo xataa saa ah oo dheer oo laami ah xataa maanan lahayn.
Si fiican. Aad iyo. Si fiican.
Isku wareeg bay ahayd.
Oh yes.
Square.
It's true.
25 kilometers. It's not 25,000.
Okay, 25 kilometers.
It's not 250. It's 25 kilometers squared of tarmac baan lahayn.
Si fiican.
Dastuurkan cusub wax weyn buu noo soo kordhiyey. Qaybtii aan ummadda Kenya ka lahayn ee aan khayraadka waddanka ku lahayn yuu meel noo saaray. Haddii marka hore aan ka caban jirnay oon ku andacoon jirnay dowladaha Kenya wayna faquuqeen, third class citizens baan nahay, mudnaanna lama siiyo, dastuurka Kenya maanta wuxuu noo ogol yahay xaqeenni iyo dheeraad.
Si fiican. Aad iyo aad.
Deegaanadaas dibdhacsan lacag gooni ah oo loo qoondeeyey in lagu soo gaarsiiyo daafaha kale ee wadanka, gobolada ka jiro ama deegaamada ka jiro, yaa naloo qoondeeyey. Xaqa iyagii dowladdii Kenya maanta ma weydiisan karno, meel bay noo saartay. Cilada jirta, marginalizationkii hore oo state ahaa waan ka baxnay. Hadda waxaan maraynaa self marginalization. Aniga iyo adiga oo ummadda hantay kalsoonidoodii, yaa waxaan haddana ummaddii ku haynaa faquuq kale oo ah xilkii naloo dhiibay siduu ahaa ugama soo baxayne. Nin walba wuxuu noqday, nin walba yaan odhanin, nin walba lama odhan karayo.
Si fiican.
Dad wanaagsan yaa jooga weli.
Inta badan.
Dad wanaagsan oo shaqo wanaagsan haya oo ummadda meesha ay kaga aadan yihiin iyo xilka loo dhiibay siday tahay u qabanaya way joogaan. Laakiin haddana aqlabiyaddan ka hadlaynaa, aqlabiyadda ama badnaan inta ugu badan waxay noqdeen kuwa yara shaqaysanaya. Self marginalization baa marnay. Marka devolutionkii 9-ka sana, hadda 10-ka sana bilowday, 10 sanaa soconnaa. Haddii aan haysano hoggaan wanaagsan oo ka badan inta wax halaynaysa ama inta mataqaanaa iskood u shaqaysanaya, deegaanadani ka muuqan lahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin heerkii markaad fiiriso kharashaadka iyo khayraadka deegaanka galay iyo haddana waxa ka muuqdo, qof walba uu iska dareemi karaya wacyiga jiro.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.